Faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal gelinkii dambe ee maanta ka dhacay deegaanka Dhuurmadare oo ka tirsan gobolka Sanaag, kaasoo ku yaalla dhinaca koonfureed ee magaalada Ceerigaabo. Dagaalkan ayaa u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo ciidamo hubaysan oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa deegaana ka tirsan gobolka Sanaag. Ciidamada militariga Somaliland oo iyagu war-saxaafadeed ka soo saaray dagaalkan ka dhacay deegaanka Dhuurmadare ee gobolka Sanaag waxay sheegeen in ciidanka qaranka Somaliland iyo nabadiidka iska soo urursaday bariga Sool ee halkaasi ku dagaalameen. Waxaana war-saxaafadeedka lagu sheegay in dagaalkan ay guul weyn ka gaadheen ciidamada qaranka Somaliland, kuna jebiyeen nabadiidkii dagaalka ku soo qaaday. Waa sida lagu sheegay war-saxaafadeedka ka soo baxay taliska ciidamada militariga Somaliland. Sidoo kale ciidamada militariga Somaliland waxa ay sheegeen inay qabteen gaadiid dagaal iyo maxaabiis badan, inkastoo aanay warkan ay soo saareen aanay ku sheegin tirada gaadiidka iyo maxaabiista ay gacanta ku dhigeen. Dagaalkan maanta ka dhacay deegaanada gobolka Sanaag ayaa ah dagaal culus marka loo eego dagaaladii hore halkaasi ka dhacay, waxaana uu kusoo beegmayaa xilli madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo arrintan wadatashi kala yeeshay guddoomiyeyaasha labada gole ee baarlamaanka Somaliland iyo guddoomiyaha maxkamadda sare. Sidoo kalena xukuumadda uu hogaaminayaa ee hore baaq nabadeed uga soo saartay colaadda ka taagan deegaanada gobolka Sanaag. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.